Maanta waxay u tahay maalin farxadeed dhallinyaradani Soomaaliyeed oo maxbuus ku ahaa waddanka Hindiya, waxaana maanta oo ay waddankooda ka soo degeen laga dheehanayaa sida ay ugu faraxsan yihiin inay mar kale dib ugu soo noqdaan waddankooda. Tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta timid ee dowladda Soomaaliya ay suuragelisay in laga soo daayo xabsiga dalka Hindiya ay gaarayaan 41. Xeer ilaaliyaha qaranka Mudane Axmed Cali Daahir ayaa faahfaahin badan ka bixiyey sii deynta maxaabiistan Soomaaliyeed.
Dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celin waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen, laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed hay'adaheedoo dhan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey dowladda Indiya, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay raadraadin badan ugu jirto sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddamada caalamka ku xiran dib loogu soo celin lahaa waddankooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xihan tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xihan yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dawladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tiro kale oo gaaraysa 76 ay weli ku sugan yihiin xabsiyada dalka Hindiya, kuwaasi oo imaan doona waddanka sida ay dowladdu sheegtay 6da Febraayo ee sanadkan, marka laga reebo laba maxbuus oo ku dhintay xabsiga ku yaala dalka Indiya. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.